Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamaa meel walba oo joogtiin. Soo dhawaada, sabaaxal kheyr, sabaaxal nuura idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan uga hadlo siyaasadda. Siyaasadda hadda way kala degan tahay. Dadka Soomaaliyeedna siyaasadda badidood ma fahamsano. Siyaasadda dan joogta ay leedahay marka uu leeyahay saaxiibtinimo malo. Siyaasadda meelay ku xasishay fadhida maalin walba ma noqo. Qofka siyaasiga waa bilaadan, waa gafi karaa, maalin kale siyaa la saxnaa karta. Ada fikirkaada sida maaragta u isku badbedelo oo ogow, asana fikirkiisa isku badbedelaa. Waxaa lagaa rabaa marka maskax degan, aqali, inaad wax ku yacni ku fiirisid, gorfaysid, hadashid, adigoo dad dhaleecihaynin, adigoo cirdi dad musline oo amba madaxa ahaato amba shacabka ahaato, adigoona ugeysaynin, adoo qabiil ku xadgudbaynin, wixii kaa saaran inaad sheegto. Waxaan arkaa Qaatumo. Ani maalinkay dagaalka ku jirta ilaa halahan waan taageersanay, inuu maamul buuxa ka soo baxana waa taageersanay, inkastoo Facebook u badnaynu Twitterka difaaci jiray oo uu baraanburi jiray oo uu sharbi jiray. Dadkii maanta Twitterka ugula jira iga markaati kaca dagaalka ay gashay, anigu waa kula jiray, taageeraan ku ahay, ilaa waagadana taageeraan u ahay. Waxaana fikirkaygu ku soo dhaweeyey oo taageero ugu ahay, waxaan ka dareemay midnimada Soomaaliya meeshay ka kala go'i laheed. Sida fikirkayga iyo maskaxdeyda cidna igama dhadhacsiinin, anigaa ku fikiray, anigaa yacni sida u fahmay. Waa qaldanaa karaa, waa saxnaa karaa. Waxaan aaminsanaha haddii gobolkaas, labadaas gobol inta ay isku biirto, ay maamul xoog badan ka soo baxo, ee dowladda federaalka mabar ka noqdo, midnimadiina way adkaahay, kala goyntiina way yacni meeshay ka baxaysaa. Sidaan aaminsanaha waana ku taageersanahay. Shalay yacni ummadda Soomaaliyeed waxaa laga dhadhacsiihayay, waxay ahayd Xasan Sheekh waa nin Hawiye, maamul Daaroodoo kale inuu yacni Twitterkii meel walba looga maamul Daaroodoo saddexaad inuu soo biiro, yacni maamul saddexaadoo Daarood hadduu soo biiro, Daarood xildhibaanna u kordhimaa, agaasimana u kordhimaa, wax u kordhayo malaho. Waa un labadii gobolkii oo la kala gooyay oo intii dhankaas loo qaaday. Haddii Hirshabeelle maanta la kala gooyo, Hawiye xildhibaano u kordhimaya. Marka dadka aqligooda iyo maskaxdooda ee meel gaaban wax ka fahmo ee maaragta yani ayagoo og, dad way og yihiin, ayagoo maaragta Xasan Sheekhu mucaaradayo, ayagoo inay wax dhismaan diidan, ayadoo qurbo ku nool, ayagoo maaragta rafaadkay ku jiraan, dalkooda inuu dhismo aana doonaynin, ayaa horta ummadda Soomaaliyeed ku badan. Maanta dad shalay kasoo horjeeday ee waxgarad leh, ee culummo leh, ee yacni social media iskula jirnay, ee nabad iyo nolol islaina, waxay rabaan guusha maanta ee timid ee Laascaanood ka timid iyo shirka ka socda inay barbar ka raacaan. Waxay ku hadlayaan, waxay leeyihiin Xasan Sheekh shalay waxay dhahaan xaasid waaye, beenuu idin sheegayaa, idiin dhisi maayo, qabiil ahaanuu idinku diidan yahay, saanuu idinku diidan yahay. Marka maantana waxay rabaan guushii inay inta dhinac ka raacaano ay yidhaahaano, markay arkeen inuu Xamse iyo Xasan Sheekh go-an tahay maamulkan inuu dhismo, midnimada Soomaaliya ku adkeeyaano, ee maamulkay maaragta dhisaanay, dhaqaale iyo xoog iyo waxay maaragta ku bixi karaan ku bixiyaanna, waxay dhanka kale kasoo jeesteen. Wallaahi waa cajiib. Munaafiqnimada ma fiicno, qofka inuu hadalkeeda cad yahay. Wallaahi yacni 2018 yaa siyaasadda soo galay. Siyaasadda hadda sida u fahamsanaa uma fahamsanayn marna. Ilaahayow, aniga maskax bili-aadana kuma shaqaynin, marna kama degin dowladnimada wax ka hooseeya kama degin, kuma degin. Farmaajo aniga ma diidin, waan taageersanay, dowladnimadaa ku taageersanay, inuu wax hore u dhaqaajiya ku taageersanay. Haddana Xasan Sheekh waxaan ku taageersanahay sidaa hadda wax u fahansan. Hadda u fahansanahay Farmaajo qalad badan oo lahay waa u sheegi lahay, inay iga maqli lahaydna dowladdaas waa laga yaabay, wax u dhasmi lahaayeen. Bis siyaasadda sida hadda u fahansana uma fahansanayn. Maanta Xasan Sheekh mar walbo wixii fikirkayga uu xagayga waan la hadlaa. Dowladda hadda jirta waan ku taageeraa dowladnimada.
Inuu hore loo socdo waan ku taageeraa. Dad waxaa arkaysa, walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed cadawnimada ku badan. Qofku markay xaasnimada dadka ku badanyana ma aflaxaano. War adeer, haddaa aniga maaragta iga yacni iga power badan tahay, iga korayso oo Ilaahay amba dhaqaale ha noqoto amba magac ha noqoto, hadduu Ilaahay ku siiyey, wallaahi Allah ku siiya, ilaa anina Ilaahay isiyaaqay. Waxaan kugu dhawo kugu xogxogto waa gardaro. Qofka bili-aadankana fikirkeeda yacnii waa loo daayaa. Dadka Soomaaliyeed wuxuu rabaa qofka Soomaaliga hadduu kusoo fikirkiisa inuu kaa dhadhacsiiyo. Shacab, siyaasi haddaa aragto waa la yaabaysa. Waxaas leedahay dadkan ma waalan yihiin mase maxaa si ka eh? Ani hadda fikiraan leeyahay, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa dhaleecay kartaa, kama xanaaqa haddaa dhaleecayso. Haddaa mucaarasantaa, walaalkay jiraa tahay, kugu nici maayo, kugu dheeray maayo. Fikirkaadaa leedaha, madaxweynahaadaa mucaaradsan tahay, adigay kuu taallaa fikirkaada, anigana fikirkaygaana ii taallaa. Marka dadaaba dhiikar ku dhacayo markaa hadlaysid dad, haddana waxaa kaaga sii daran maxay sheegtay oo ku daabaa, maxay sheegtay Xaliimo maanta, waxaa ka soo baxay Xaliimo, maxay dhahday ayuu u soo galayaa. War jecel, war ummadda Soomaaliyeed ay walaalayaalow, cadownimada iska dhaaf. Walaalka hadday wax u kordhaamo, Allah u siyaadsha dheh. Haddaba adigu wax dheer tahay, Ilaahay aa ku soo gaarsiiyey ximinta meeshaa jooga dheh. Siyaasiga Soomaaliyeed waa la mid. Siyaasiyiinta lugaha inay iska haayaan, shacabkana waa sida. Annaka dhan waxaan ka samaysana Soomaali haddaanana 99% waxa waaye hebel muxuu kaaga kor maray ayaa xaasinimo noo galaysa. Ganacsi ku jir, culumo noqo eexeed, ayagoo culumo oo yaqaanaan oo Ilaahay maaragtay cilmi baray ay cadawnimadii ku dhaqmayaan. Meel walba waa la iska daba raaracaa. Ganacsato waa isaashataa, siyaasiyiin waa isaastaa, shacab waa isaastaa. War adeerayaalow, adduunkan wax laga qaadayo malo. Adduunkan waxa waayey aniga hadda haddaad qurax badan tahay oo iska iibaansata, hadda maanta ani wax ma haasto, alxamdulilahi, shukra rabbilcaalamiin. Waxaa cunaa raadsada waana helaa. Soomaaliya waxbarasho ma helin. 19 sano anoo jira Sacuudi Carabiya imid. Cid inaan wax u raadsho oo reer biilo oo ilmaa xeed dhalay iyo kuwaan walaalahay dhaleen iyo kuwa hooyaday kulli inaan biilo oo mas-uuliyad issaaro ayaa shaqo u galay. Dadaa waxay kaaga xanaaqayaan haddaa iska faraxsan tahay, iska qurax badan tahay. Waxay rabaa inaad murugsan tahay, inaa yacni mushkilad kusoo waajahdo, quraxdaada ay dhibaysa. War adeerada, quraxda waxaa laga helaa qalbiga. Waayo quraxda qalbiga haddaa nashaad ka tahay, wejigana waa nuurayaa. Haddaa kalaamka Ilaahay ilaaliso, hadday ummadda kaa nabad gato, haddaa salaada dhowrto, haddaa yacnii basata cibaadaad kala duwan, walaalo, wejigaadu waa nuurayaa, qurax baa ku saarnaahayso, iimaanku wuu ku kordhayaa. Haddaa ummadda Soomaaliyeed nabadgeliso. Inta Soomaali ka maqan waxa waaye, wallaahi inta Soomaali ka maqan hadday Ilaahay ka baqaano, salaadooda dhowrtaano, cibaadadooda badsadaano, tasbiixda badsadaano. Qofka fiiro, qofka qof walba qofkay ka cibaado badan tahay way ka nuur badan tahay, way ka qurax badan tahay, way ka nashaad badan tahay. Qalbigaa degayo, hurdo macaan badanaa helaysaa, nabadgelyaa helaysaa, naxariis Ilaaha kugu soo degayso. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeedow, cadownimada iska daaya, waxaasinimada iska daaya. Qofkii Ilaahay wax u kordhiyey dhaha Ilaahay u kordhiyo, qofkii hadli karta iska daaya. Marka ani waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dhallinyaroy, maanta Muqdisho waa nabad, waa taa lagu sii qulqulayo ee loo sii socdo. Nabad meelay taallaa lagu qulqulaa. Dhallinyaroy, waxaan idin leeyahay inaan dalka difaacano, inaan midnimadayna ilaalino, inaan dowladayna garab istaagno. Nin walba ha haayo, Xasan ha haayo, mid kale ha haayo, Wareegta kursigan qofka Ilaahay u qora u tagayo. Waa inaan dowladnimada ilaalino, waa inaan midnimada ilaalino, waa inaan gabalba gabalki maaragtaa oy daruuf hayso waa inaan taageerno. Dhallinyaraa wax bedesho, dhallinyaraa wax og. Marka waxaan idin leeyahay, qabyaalada halayska daayo. Waan idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato, Soomaaliya kor Allah ka dhigo, insha Allah. Waan idin salaama. Assalaamu calaykum.